Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiine, beriga waa maalinta shaaha adduunkaa la yidhi.
Bigayska mase caddayska?
Waar walla weynay, aniga barraad hadlaysiiyo.
War anigu ma kala aqaana, laakiin waxaan ogahay shaah inuu u kala baxo dhaka jabiyiyo waarikow.
Bow, sololaha sokorta ku yardhahay ma ku jiraa?
War rag waa sheekeeye shaahe noo shuba horta.
War Axmedow, mahmaada ha ku dheeline. Rag waa shaah baa la yidhi, dumarna waa sheeko.
Haye, ino bilaanti shaahi kureebitanga sheentena.
War horaa waxaa loo yidhi, nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan.
Sheekoy, sheekoy, sheekada maanta shaaha idhib.
Ee walow qatala shaah ninkii koobab kuu qoray in qayaano lagu sii daraa ma aha qaynuune. Qarka jooji, maandhay hunguri qaadan bay wadaa.
War Cabdullow, hadda ka hor nin koob yar shaah loogu shubay oo koobkii habaarayaa wuxuu yidhi: "Kal habaaba iyo mooye iyo duulha ku arkaane oo halu ha kugu joogsatay, xaggaad nooga timid haatan?"
Warnamiyoon gahwooda nuunka halhumaa maalintiya miintilmaantana.
War shaah ma taqaanaane, koobka hore waxaa loo cabbaa aad ku kululaatid, ka ku xiga waxaa loo cabbaa kaamil aad noqotid, ka saddexaadna waxaa loo cabaa kaaga dari maayo, ka afaraadna waxaa loo cabaa jinni kor kuu qaaday.
War intaas koobee koonfurmalka gorada meeliyada kalakoytika nagoy.
War isku soo wada duuba, shaah wuxuu u kala baxaa fiiqsi dheere iyo ka boosho weyne.
War oday socod ku soo daala hadda ka hor wuxuu yidhi: "Caliyow, nin rafaaday rasmi shaahna ahaa, ad rag waaba taqaanoo kollay soo ridi mayside, rinjigoo ku yaraadiyo raagsimaa u balaa."
War hee dhahaya, aan wada shaahna haddii lagu yidhaa waa aan kulanno.
War shaaha isla waraabnoy hoblakaara sheekoysano elinajeeda.
War kalamaanay, war ma haysiina, reer Burco canjeerada iyo shaaha la isku daro waxay u yaqaaniin ma naftaydaan middo geliya.
Ma naftaydan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macnay male ag jooguye.
War kalamaanay, haddii maalinta shaaha adduunka la keenay, la yaabi maayo, maalinta faradhaquba waa jirtay. Laakiin Soomaalidu shaaha dhaqan bay u lahayd. Weliba toddobaadkiiba mar bay xustaayo, waa tii Arbacada shaadaliga la samayn jiray oo uu shaahu firii ahaa. Laakiin ragga makhaayadaho bilaashi waxooda lagu cabbo diidaya waxay dhihi jireen: "Shaadali ninkii moodayow, shaahu waa lacag."
Bow, war mahaysiin, abwaandhoodaan wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, hadday faanka badiso muranka deen weyso, waxaa lagu yidhahdaa bullay shaaha inoo kariye. Waxay samaysaa hadduu muufan noqon waayo, kolkaasaa inay been taqaan lagu ogaadaay.
War Xasan Mahdiba wuxuu yidhi: falfalliir dalaandala haddii caano laga dhaafo ee baradha lagu shiilo ee lagu macaaneeyo ee shaah caddaysana mabaax aayar lagu siiyo, dabadeedna liin iyo basbaas tuun yar lagu dheeho ee hilib sagaariyo garoor lagu miintaarsho, bambeelmana gadaal looga daro macalqobkeediiya, dabka goortii laga qaado ee weelka lagu miiso, afka ruuxii saaraahi wuu ka fuqi waayaaye, heedha qalanjaluuley miyaan ka agtegayaaba.
Aryaadhaha, maalmahan maalinba wax ku sheegtay Qaramada Madoobeed ma xusin weligay, laakiin shaah aniga Burhaan Diini Faarax kaliyaha iga badiya.
War Cabdullow, canfartuna shaaha ma sidaa bay u cabtaa?
War canfartu waxay ku mahmahdaa shaahigu waa xalka baroboleemyadoo dhan.
Baadaagu xiine baadaagu dheh.
Bedeedhe.
Reer baadiyayaa ka shaahca badan.
War anigu anoo yar waxaan maqli jiray, haddii uu baled joogo raggu waa isbartaaye, Burhaan soo canfar maahan.
War kalamaanay, war ma haysiine, Shabaab ayagoo Jubbada Dhexe ku shirayay soo bandhigeen.
Shabaabnimadaasoo dhammaanaysa kadib waxay noqon lahaayeen may ka tashanayeen.
Waarallow jiir naga dhig miyay leeyihiin?
War warkaa ku soo boodinine, macal amiirkoodii ugu weynaa Axmed Diiri asagoo dhex fadhiyay soo sawireen, laakiin aad uma muuqdo, wejigay ka qarxiyeen.
War ma qarxiyeen mase waa qarsheen?
War malaha shucaac bay ku fureenuu qarax u yaqaanaa.
War haddii raajiga lagu saaree shucaaca kuu soo baxo, cudur ka xun ma leh.
War waxba laydinma sheegi karee, waxay dhaheen shacabka Soomaaliyeed dhulkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo diintoodaba waa la dhici rabaa.
Waxaan maqli jiray afkay ku cuntay ku haybini.
War intaa iyaguba way dhaceene, ma afkooda afaan ahaynoo wax cunaayaa dhibaya?
War khudbadoodii haddii aad dhegaysateen, mid yidhi ma ku jiray cimaamad aan hela sanadkii horaa noogu dambaysay.
Aryaadhaha, amiirkii Shabaabo aba sakaraadaa la dhahaye, shirka soo uga qayb galay sayse u soo fadhiisiyeen?
Waar ilma ay khaldeenaan lacag ugu fadhiyin bay haystaane, malaa midday beerka iyo wadnaha iyo keliyaha iyo sambabada uga bixiyeen.
War anuu madaxdii khawaarijtoo shirtay aan idiin sheegay, baaqoodiina wuxuu ahaa shacabka Soomaaliya hays difaacan yaan la dhicin. Baad ulaha qaadatiin, maxaad sugaysaan?
Oo bow, iyaga yaa naga ilaalinahaya?
War Soomaali haddii la dhacay iyo haddii la dhaafaba, cadow iyaga ka xun oo u imaanaya ma ogi.
War Shabaab maanta baaq ummaddu ka yeeli laheed waxaa ka jira waa isa soo dhiibnay.
War waxaa kaloo laga yeeli lahaa waan baxaynaa, adduunka kalena meel ka biirinaynaa.
War adduunka meel laga rabaa ma jirtee, xaggay aadayaan?
Bow, maxaa u ceshanaysaa adugu? Meeshay rabaan ha aadeene.
Sawjirada baas, sawjirada baas, jidna mara male miyaysan maqal?
War waxaa kaloo la yidhi dembi daarka weynay galeen waana soo dumaye, waxba yay dunuunucun shacbigu daannadii garay.
War baaqooda waa maqalnay, anigu waxaan ugu baaqayaa beerjilaacu waa oga daraaqoon isbiday xooge, ma oggola baraariyo wanaag lagu bariistaaye, baryihiiyo waxay necab yihiin baaqa nabadeede, qawaariijtii baashoo naxliga baahin jiray waayo, markii loo bareeree dagaal.
Buuxa lagu qaaday amiirada kuway ula baxeen baati loo geliye, bacweynaha haweenkay xirteen badi ahaantood.
Warbaaqa Shabaab maanta wuxuu la mid yahay Maraykanka oo yidhi adduunka siyaasadahooda hoos lama faligelin karo.
Warbaaqa Shabaab waxaa kaluu la mid yahay Kuuriyada Waqooyiyo dunida uga digtay halista nukleerka sii kordhaaya.
Warbaaqa Shabaab waxaa kalou la mid yahay Israa'iil oo xuquuqda Carabta u dooday.
War wali kale lamid ayaa haddaad dhimanaysana dhareerka waa layska duwaa.
War mar hore eeyaha cadaabta loo bixiyey.
Warbaaqa Shabaab waxaa kalou la mid yahay Ruushka oo yidhaha dhiigga Yukrein ku daadanaya waa ka xunna.
Waar horta wallaweynay, Shabaab Gooja Cadde maxay ka yidhaahdeen?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow dad cellaanka ma cabsadaan cadaabkii aakhiro cuslay, dad cellaanka ma cabsadaan cadaabkii aakhire cuslay.
War calaa kulli xaal, khawaariij gumaysi ka xun adduunka ma soo marin. Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariisto, isna hore wuxuu yidhi: adduunyada markuu Ilaahay dhisay aadmiga sime, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Waar Bashiir Dheerow, waxaad ka tagtay erya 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 erya.
Kunteendharrada kalena berri baan qabaynaa.
Aryaadhaha war ma haysiine, igaar Dayax Cumar la yidhaahoo xildhibaana oo aan u malayhayo inuu Mahad Salaad ku dhega hadlaayo wuxuu yidhi: taliya 50 dila hadda ma taliya konteenar qabtow isu beddelay. Ka kadibna Gobsan gabar la yidhaahoo xildhibaanadaha u jawaabto waxay tidhi: Dayaxow, anigaa madaxweynaha kuu geyhayo, muraadkaaga waa fahansanahay.
Hasha gobgarasho faylehayti.
War dad kaloo badanoo social media ka hadla waxay yidhaahdeen Dayax weli mafahaduu sugayaa.
War anugu waa yaabay, xagjireenta jabkooda miyaa keena xanuunka?
War xaqiiqadu waxay tahay nin kasta oo Soomaali u damqanaya Shabaab haddii kab laga gooyo xitaa wuu soo dhowayn lahaa.
Orbow, Shabaabka la xasuuqiya xag jirinta jabkooda maqaar baa ka xanaaqsan.
War kalemaanay, war ma haysaane, sarkaal lagu magacaabo Doctor Maxamed Dhuungooye.
Haye, Dictor Fanax maa lagu bedelay?
War digtor yoonay dhuungooyin iska daray may kale ku filaasa.
War waad falantiina, saraakiisha ha u gafinine. Doctor Maxamed Dhuungooye wuxuu xukumaa kooxaha Horseed sida fanka, baambeyda iyo isboortiga oo laysku yidhaahdo ururka habmaamuuska ciidanka xoogga dalka.
Intaas dhoma dhuungooy reed.
Bow, kaasi dadku xukumaa wax ma ka nool yihiin?
Maya, dee waa sagaxadda.
War warka sii wadi baaya, anigu xabsiga uma socdee, dadkaas xaax inuu ka siiyaan maqlay.
Warbow, berigii hore kooxda Horseed markay yaabaan waxay qaadi jireen: xisbiga xisbiga xisbigow hamoogan, masalooyinkaa jira arrin murugtay weeyo maaraynu baahane.
War hatu waliba eraayana kuwaa jira kula jiro haddana kaasii jiro adagwa kuu jebinaye, iska jir, iska jir, dowladdeenay iska jir.
Waar kalamaanay, war ma haysaane, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi.
War go'itaankii waa ka noqonnay miyuu yidhi?
Waar warka ha naga dhex geline. Wuxuu yidhi ergigii Somaliland Madaxweyne Xasan Shiikh u soo magacaabay lama shaqaynayno, wadahadalna lama gelayno, hawshaana kuma habboona ayuu yidhi. Aflagaado badanoon afkaygu karinna wuu sii raaciyey.
War Faysal Cali Waraabe sawkii 14 maalmood ka hor lahaa Cabdikariin Guuleed waa nin cabqari siyaasi ah oo wax badan ka yaqaana xeeladaha farsamada siyaasadeed iyo diblomaasiyadda. Marka maanta maxaa isbedelay?
Warkishay shalay runhaay maskankeeka rumeeye.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu ka carooday hadalkii 18-ka Mey Madaxweyne Muuse Biixi ka yidhi, jawaabtii uu ka bixiyey Cabdikariin Guuleed. Warka Cabdikariinna wuxuu ahaa: Madaxweyne Muusow, garaad naqaysoo kugu naqsan baa jirta.
War aniga laftirkaygu jawaabta Cabdikariin Guuleed sax ilama ahayn, sababtoo ah ergey wadahadal loo magacaabay buu ahaa. Cidda loo dirana inuu inta hor fadhiista la hadlay ahayd, laakiin inuu saxaafadda kala hadlo ama hadallada ka soo baxaya ka jawaabo intuba shaqo ergey ma ahan. Ergeyna ma tanaagoodo.
Wegla tumataya ka warkeentaya kawaantoodaya waa yeelkadaaye.
War kalamaanay, war ma haysiine, dastuurka Itoobiya waa la beddelayaa baa la yidhi.
Federaalki waan ka noqonnay miyay dhihi rabaan?
War warkaa ku soo boodinina, ciidankii Liyu Boolis la dhihi jiray dastuurka waa laga saarayaa la yidhi. Soomaalida keliyana maahane, waa maamulada dhan ee Itoobiya. Kadibna ONLF oo warkaa ka carootay waxay dhaheen Liyu Boolis haddii la waayo jamhuuriyad madax bannaanaa noqonaynaa.
Waardeeta Somaliland rabtaa waa sidaase, maxaa loogu diidan yahy?
War dagaalkii Tigree miyaa ciidan maamul goboleed oo dhan lagu nacay?
Haahoo, waxaa la yidhi nin dab ku gubtay dambaskiisa ma aqbalo.
War Soomaalida Itoobiya joogta hadday jamhuuriyad madax bannaan noqon karto, xorriyada.
Haystaane maa noqdaan.
War waadan fahmin, haddaan u dagaalamaynahay ku dhaheen.
War anigu waxaan maqli jiray asna ima daryeelo anna kama dambeeye malaygu dowgalay.
War kalamaanay, war ma haysiine, amiir lagu magacaabo Mahad Cagaduub oo Shabaab u qaabilsanaay qaybo Galguduud ka mida dhaqaala aruurinta, milatariga Soomaaliya soo bandhigay isagoo meyda caguhuna muruxsan yihiin. Waxayna sheegeen kobala'aan inuu cararay, sidii loo cayrinayana wadnuhu istaagay. Hadda ama carar how dhinto ama xabado ha dishee, cimri qaadasho waa ugu filan yihiin raggii uu la shaqaynayay.
War anigu waxaan maqli jiray ayaamahan ma aragteen amiir Shabaab ohoo ordaa.
War ninka carar caguhu murxeen, carabkuna ka soo dhaco, wadnuhu istaagay, wuxuu doonaya ma la yaqaan.
Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada, miyaydaan maqli jirin?
War kalamaanay, war ma haysiine, Galcaddu waxaa la yidhi dameer qarax lagu soo raray ayaa subax dhaweyd ku qarxay. Laba carruura iyo dameerkii ay qaraxa ku soo rareen ayaa ku dhintay yaa la yidhi. Marka waxaan la yaabay, khawaarij awalba naxariis lagama sugayne, carruurta iyo dameerku waxay ka galabsadeen.
Waar wallaweyney, nimanka itaalkoodii ma halkaasuu maraya?
Ma waxbaad ku soo kordhin lahayd?
War kollayba Aadan Sunni waxba kuma biirin.
Suusan ugu biirin, ilmihiisii iyo naftiisiiba ku soo daray.
Maxay soo kordhiyeen he?
Shalaad baratee waa la shubi jiray.
Oo horaad ma u taqiineen miya?
War tubnimaan marin ma tilmaamo.
Waryaa taaka u dhig, bareegga u qabo.
Warkan dhaxa qabo, warkan dhaxa qabo.
Weligaaba gafuurka duuba, wallaahi inaana kaa hadhin.
Waa maalintii shaha ducaa ciidanka amniga.
Warkan dhaxa qabo, warkan dhaxa qabo.